Nasiib baan u yeelan waayey inaan matalo gobol Karkaar, nasiibna waxaan u yeeshay inaan gobolka Bari matalo.
Macalinka waxuu sheegay inaad lagu yeeray, laakiin adigu aad go'aan qaadatay oo aad ka cudur daartay inaad xulka matashid.
Maamul dee magaranaysaa maamulka jira ayaan diiday, marka sidaa awdeed baan gobolka iskaga joojiyay aan ciyaaristiisa.
Xirfadaada kubadeed inaad ku matashid gobolkaaga soo kaagama muhiimsana khilaafka adiga maamulkeeda ka dhexeeya?
Wallaahi intaas dhaxaan usoo samarayay, intaas ilaa dhowrkii sano u dambeeyey, sababahaas uu gobol Karkaar iyo anigaba aan koob u qaadi weynay waxay ahayd oo waxaan hore usoo samreeyey.
Cabdiqani Kaarig ayaa la jooga, ciyaartooyga ugu fiicnaa galabta kulanka ayuu qaatay, guul uu la gaaray gobolka Bari asaga ayaa ku hogaamiyey. Soo dhawow, waxaa ku guulaystay ciyaartooyga ugu fiicnaa, maxay kaaga dhigantahay guusha xulkaaga?
Wallaahi alxamdulilah rabbil caalamiin, ilaah mahad iskale, guul weyn baan la gaaray garanaysaa gobolkayga Bari, aad baan ugu faraxsanahay inaan goolka guusha u dhaliyo gobolkayga.
Waayahay Cabdiqani, waxaa lagu ogaa xulkii Karkaar iyo uu hogaamintiisa qayb ka ahaa, weliba kabtanka uu ahaa, sanadkan Bari buu ka soo muuqday, maxaa isbedelay?
Wallaahi dee gobol Karkaar nasiib baan u yeelan waayey inaan matalo gobol Karkaar, nasiibna waxaan u yeeshay inaan gobolka Bari matalo.
Macalinka waxuu sheegay inaad lagu yeeray, laakiin adigu aad go'aan qaadatay oo aad ka cudur daartay inaad xulka matashid.
Wallahi waan jeclaan lahaa inaan magaranaysaa imaado, macallinku waa sax, waa ii yeedhay, laakiin maamul dee magaranaysaa maamulka jira ayaan diiday, marka sidaa awdeed baan gobolka iskaga joojiyay aan ciyaaristiisa.
Xirfadaada kubadeed inaad ku matashid gobolkaaga soo kaagama muhiimsana khilaafka adiga maamulkeeda ka dhexeeya?
Wallaahi intaas dhaxaan usoo samarayay, intaas ilaa dhowrkii sano u dambeeyey, sababahaas uu gobol Karkaar iyo anigaba aan koob u qaadi weynay waxay ahayd oo waxaan hore usoo samreeyey oo muddo badan baa waxaa ku samreeyey maamul xumo ka jirtay gobolka. Marka intaa ka badan go'aan baa waxaan ka qaatay inaan magaranaysaa aanan mar dambe aanan dhibaatada iyo maamul xumada aanan kusii dhex jiri doonin.
Waayahay Kaarig waa dhaliyaha goosha koowaad sanad kasta xulka uu matala ama kooxda uu ciyaaray, maslada sanadkan Bari waa kula guulaysan?
Insha Allah sidaasaan ku rajo weynaa, eebena waxaan ka baryayaa insha Allah inaan koobkaan ku guuleysan doono eebeedna.